Waxaad ogaataa inay soo martay qiso cajiib ah. Waxaana kaaga warrami doonaa wax kasta oo aan la soo kulmay ka hor intaan farxaddan ku noolaan iyo noloshan macaan. Ogowna, noloshan macaan waxaa ka horraysay nolol rafaad iyo dhib badan, kuwaasoo aadan xitaa qaarkood weligaa ku fikirin inaad la kulmi doonto. Waxaana waayaha adduunyada kala kulmay wax kasta oo rafaad ah. Soo dhowow daawadaha sharafta badan ee ku xiran janaalka Tolmoone Production. Like sii muuqaalka, bakhaylin, subscribe ku dhufo, nagu soo biir, gambaleelkana furo si aad u hesho macluumaadkaan soo gelina Tolmoone Production. Mahadsanid. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaasha sharafta badan ee ku xiran janaalka Tolmoone Production, soo dhowaada. Maantay waxaan idiin wadaa sheeko aad iyo aad aad ula dhici doontaan, sheeko ka mid ah sheekooyinkii Kun Habeen iyo Habeen oo ay ka sheekaysay gabadhii cajaa'ibta badneed ee la yidhahdo Shahrazaad. Sheekooyinkii badnaa ay ka sheekaynaysay ayay sheekadan ka mid tahay. Ciwaanka sheekadan waxaa la yidhaahdaa Sheekadii Badmaaxi Sindibaad iyo Toddobadii Safar. Waa sheeko dheer, qaybo ayaan u samayn doonnaa, waxaana rajaynaya inaad ka heli doontaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Haddii aad ka heshid sheekadan, si aan u badinno sheekooyinka noocan oo kale ah, like-taa ku dhufo, bakhaylin, bakhayl faa'iida ma lahan. Haddaad nagu cusubtahay, nagu soo biir, subscribe-ta ku dhufo, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Shahrazaad waxay sheekadeedii ku bilowday sida tan. Waxay soo gaartay, boqorow, in waagii khaliifkii amiirulmu'miniinta ee Haaruun Arrashiid uu jiray, kuna noola magaalada, nin la yidhaahdo Sindibaad Alxamaal oo xamaali ahaa. Wuxuu ahaa mid faqiir ah, noloshiisa oo dhanna ay ku tiirsan tahay madaxiisa iyo wixii uu ku qaado. Wuxuuna ahaa mid sidaas nolol maalmeedkiisa ku dhacsada. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday inuu soo qaaday alaab aad u culus, waxayna ahayd maalin kuleel daran uu jiray. In cabbaarah markuu culayskii u waday ayuu daalay xamaaligii, kuleelkii iyo dhididkii ka batay. Markaas ayuu wuxuu soo agmaray guri uu lahaa nin ganacsade ah, wuxuuna ahaa albaabka guriga mid harqabow leh, neecawna ka soo baxaysay. Markaas ayuu xamaaligii bartii alaabtii dhigtay si uu xoogaa ugu nasto uguna qabowsado. In cabbaara markuu meesha fadhiyey ayaa waxa uu dareemay neecaw aad u macaan iyo cod shimbiro meel isaga u dhow ka qaylinayaan. Haddii uu sii fiiriyey, waxay noqotay beerta guriga ganacsadaha ku taallo. Markaas ayuu xamaaligii meesha soo galay, wuxuuna arkay beer aad u weyn, waxaana dhex jooga wiilal iyo addoommo badan. Wax kasta oo beer looga baahan yahayna beertaas way lahayd. Wuxuuna is yiri, beertan qofka iskale waa un qof boqor ah, waa un beer boqortooyo. Kadib waxaa xamaaligii soo gashay carafta raashin la diyaariyey, taasoo caraf daraaddeed beerka kaala baxayso. Xamaaligii wuxuu fiiriyey meesha ay ka timid carafta cuntadan, wuxuuna arkay miis weyn oo lagu diyaariyey nooc kasta oo cunto iyo cabitaan ah. Markaas ayuu inta la yaabay yidhi, Allaah ayaa ceeb ka hufan, allihii wax abuuray waxna arsaaqay, qofkuu doono xisaab la'aan ayuu risaaqaa. Ilaahow, waxaan ku weydiisanayaa dembi dhaaf iyo inaad ceebteenna asturtid. Adigaana qaadir ah oo xakiim ah, waxaad doontana waad fashaa, ma jirto cid kaa awood badan kaana maamulid og. Waad u nimcaysay qofkaad doonto oo addoommadaada ka mid ah. Qofka halkan lehna waa qof nimco oo dhan loo dhammaystiray. Waxaad siisay nooc kasta oo nimco ah, ha ahaato cunto, cabitaan, udug iyo labis. Allow, adiga ayaa fal suuban oo addoommadaada xukmisay. Qaar way faraxsan yihiin, qaarna nimcaysan yihiin, qaarna aniga ayay ila mid yihiin oo waa kuwo daalan aadna u liita. Kadibna halkii ayuu gabaygan ka tiriyey. Mid kasta oo xun misena raaxo haysan, waxaa khayr iyo raaxo u ah hoos. Waxaana noqday mid daal dareemay, arrinkaygana waa cajiib, daalkana igu batay. Khayrkayga way faraxsan yihiin dhib la'aan, dhibka aan ku jirana qof ku jirto adduunka sooma marin. Dhammaanteen waxaana laga abuuray candhuuf, laakiin waxaan nahnay kuwo kala duwan. Markuu dhammeeyey ayuu soo baxay. In cabbaar ah markuu sii socday ayaa waxaa gacanta qabtay wiil aad u yar, wuxuuna ku yidhi, kaalay oo guriga soo gal, lana hadal sayidkayga, wuu kuu yeerayaaye. Markaas ayuu Sindibaad xamaaligii damcay inuu iska tago, haddana waa uu iska dhaafay oo uu soo laabtay isagoo alaabtii cusleed wata. Guriga ayuu soo galay. Markuu guriga soo galay ayaa waxa uu arkay guri aad u qurux badan, si heer sarena loo xardhay, islamarkaana aanan wax buuq ah lahayn, isaga oo dhanna jawi deggan oo xasiloonni ah ku jira.
Shay kasta oo qurux badanna guriga waa lagu sharaxay, wax kasta oo macaan waa la dhigay, nooc kasta oo cabitaanada ka mid ahna waad ka helaysaa. Intaas waxaa u sii dheer gabdho jaariyada ah misena aad u wada qurux badan ayaa guriga joogay, kuwaas oo aad quruxdooda la yaabayso. Wuxuu u tegey ninkii guriga lahaa oo ahaa nin xoogaa da' ah, dhinacyadana cirro ku leh, muuqaal ahaanna wanaagsan, waxaana ka muuqata heybad iyo xasilooni. Markaas yuu xamaaligii is yidhi, wallaahi meeshan waa meel boqortooyo, adigana guri boqortooyo ayaad dhex joogtaa. Kadibna wuxuu salaamay ninkii si ixtiraam leh, waxaana lagu yidhi fadhiiso. Xamaaligii wuu fadhiistay, waxaana loo keenay cunto uu cuno. Kadibna wuu cunay ilaa uu ka dhergay. Inta farxashay ayuu yidhi, alxamdulilah calaa kulli xaal. Markaas ayaa waxaa la hadlay ninkii guriga lahaa, wuxuuna ku yidhi, soo dhowow, maalinkana ha ku wacnaado, ee magacaaga inoo sheeg, waxaa kale oo aad ii sheegtaa waxa aad ka cabanayso. Wuxuu xamaaligii ku jawaabay, sayidii magacayga waa Sindibaad Alxamaali, waxaana alaabta ku qaadaa madaxayga si aan xoogaa yar oo lacag ah oo aan ku noolaado uga helo. Markaas ayaa waxaa dhoola caddeeyey ninkii guriga lahaa, wuxuuna xamaaligii ku yidhi, waxaad ogaataa inaan labadeenna isku magac nahnay. Aniga waxaan ahay badmaaxii Sindibaad ahaa, balse xamaaliyow ujeedka aan halkan kuugu wacay ayaa waxay tahay inaad i maqashiiso tixdii gabayga ahayd ee aad tirisay markaad albaabka gurigayga hortiisa taagnayd. Markaas ayuu xamaaligii xishood dareemay, wuxuuna yidhi, Ilaahan kugu dhaariyey, ha ii qaban, waayo daalkii iyo rafaadkii iga muuqday iyo kista yar ee aan haystay ayaa iga keentay, waayo waxyarida insaanka waxay bartaa adaabyari. Markaas ayuu badmaaxii Sindibaad ahaa yidhi, waxba ha xishoon, waayo waxaad tahay walaalkay oo kale, tixdaas iigu celi, waayo albaabka gurigayga markaad taagnayd oo aad tixdaas tirinaysay aniga aad ayaan uga helay, mar kale iigu celi. Xamaaligiina tixdii gabayga ahayd ayuu mar kale ugu celiyey, waxaana aad tixdaas gabayga ula tacajubay oo uga helay Sindibaad. Wuxuu xamaaligii ku yidhi, waxaad ogaataa inay soo martay qiso cajiib ah, waxaana kaaga warrami doonaa wax kasta oo aan la soo kulmay ka hor intaan farxaddan ku noolaan iyo noloshan macaan. Ogowna, noloshan macaan waxaa ka horraysay nolol rafaad iyo dhib badan, kuwaasoo aadan xitaa qaarkood weligaa ku fikirin inaad la kulmi doonto. Waxaana waayaha adduunyada kala kulmay wax kasta oo rafaad ah. Intaan noolaa waxaan galay safarro dhowr ah. Mid kasta oo ka mid a safarradana waxa uu leeyahay sheeko xitaa fikirkaaga ka yaabinayso, laakiin dhammaantood waxay ahaayeen qadarta iyo doonista Alleh, meel looga cararana ma aysan jirin. Mid mid ayaan kaaga warrami doonaa haddii Allah yidhaahdo. Allah. Marka Sindibaad, badmaaxa Sindibaad, 7 safar oo sheekooyin la yaab leh uu kala kulmay ayuu inooga sheekan doonaa. Toddobada safar, 7 mowduuc oo kala duwan ayaan ka dhigayaa. Waa ay dhaadheer yihiin qaarkood, mana kala jarayo. Safarkii koowaad, safarkii labaad, safarkii saddexaad, afaraad, shanaad, lixaad, toddobaad, insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontaan si aad noo tusisaan in aad idin qancisay sheekadan ama ta soo socotana aad ka sii hesheenba. Laagta ayaan ka dareemaynaa insha Allah. Hada billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.